Dad dibadda ka soo dhoofsanaya dalagyo dalkooda ka baxa. Cajiib. Suuqyada Muqdisho ayaa sicir kala sarreeya la kala siistaa khudaar iyo cunnooyin isku nooc ah oo tii dalka iyo mid dibadda laga soo waariday isugu jirta. Waa niyad jab iyo curyaamin dhaqaale oo ay wajahayaan beeraleyda iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Laakiin ununkii haddaan nacayno qudaartii noo soo baxday oo hadda aan jecelnahay wixii dibadda ka yimaada jaw aan dhahayno yaa oo haddii alaab la gadanayo, alaab haddii la gadanayo kale oo hataa la jecel yahay hal kastoo dibadda ka yimaado.
Fikir aan qumanayn baa dhaqan galay oo waxaa la aaminay in shaygii dibadda laga keenaa uu yahay marla arag aan dhulka dhici karin qiimo la'aan, kana tayo roon kuwa dalka.
Hadda liima dhanaantoo kale kiilada 6000 iyo 7000 aan gadnaa. Simirsaanta dalkeena hadda lagu abuuro kiilada nus doolar cidkaa siinaysa male, midda dibadda laga keenana $3, $2.5, $2 la gadaa. Dhibaatooyinka ugu weyn middaas waa hadda.
Kala duwanaansho muuqaal oy u dheer tahay intan la soo dhoofiyo ay ka dhumuc iyo xajmi weyn tahay kana bilicsan tahay ayaa hoda macaamiisha.
Hadda meel leedo waxaa jirtay karooto oo aad u waaweyn oo runaantii xag laga keenay iyo mid kaloo anaga dalkeena lagu sameeyey oo micnaha beerahan ay soo saareen. Marka farqi weyn u dhexeeya. Taas xabadii waxaa la gadayay 8000, midda ugu weyn nus dollar la gadayay. Anaga karootadeenana ku shilin iyo 2000 shilmadaas camal la gadaa.
Waa ganacsi qaaradaha isaga goosha. Yaanyo, kaarooto, barbarooni, digir, misir iyo masago laga keeno Ruushka, Turkiga, Shiinaha, Uganda iyo Tanzaniya ayaa dalka la soo geliyaa goor ay tuunsan yihiin kuwii beeraleyda Soomaalidu ku tacab iyo tabar beeleen.
Aniga waxaa aaminsana digir waa isaga filana si aad iyo aada. Haddana inaad Ruush ka keento qiimaha ay ku imaanaya fiiri, ma expire ay ahayd, ma cudurray wadaa, ma taqaanid sabab keeni karto. Qofka markaba intaas la soo saaray, Mediterraneanka soo mar, baddan soo goy, Red Sea soo mar, Indian Ocean soo deji, mar kastoo ay tallaaba ay soo dheeraataba qiimaha qaadaysa. Kana beerta baabuur ka soo qaadaa suuqa keeni karo.
Tanna waa liinta loo yaqaano liinbabeelmada oo aan wax badan ka duwanayn, dadka Soomaaliyeedna aaminsan yihiin inay ka dhadhan wanaagsan tahay lagana jecel yahay liinta kale. Balse qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa la sheegaa inaysan ka helin tan oo ay jecel yihiin liinta loo yaqaano oranjiga oo ah taan gacanta ku hayo. Liinta oo ku jirta dalagyada ugu badan ee u baxa beeraleyda Soomaaliyeed ayaa loo dhoofiyaa waddamada Imaaraadka, Sacuudiga iyo Nigeria. Haddana dalka waxaa la keenaa liinta loo yaqaan orange.
Ana jeclaa lahay midda gudaha inaan gado. Taas waxaa ii diiday inaan gudaha xoogga saaro in ay gadashada dadka aysan xiiseeyihiin midda gudaha, ay xiiseynayaan midda dibadda.
Halkan waa goob lagu iibiyo digaagga. Maalmahan suuq xumo ayaa jirta. Sanduuqan ilaa bannaanka waxaa ka buuxa digaag tiro badan oo laga keenay guryo iyo beero gaar u ah oo Muqdisho ku yaal. Maanta meeqo lama odhan, midoodna lagama gadan Gaafow oo doorooyinka ka ganacsada. Dadku waxay doonayaan digaag dibadda laga soo daabulay.
Waa farqi dhexeeyo. Midaan $5, $6 gadnaa, taasan $3 ayaa la gadaa. Marka haddii dadkii aniga oo shacabweynaha doorada tan haddaa rabaan, tan dibid la rabaan, dee taas barafkaab $3 la gadayo, taasaa cunaan dheen. Tan dad idnaa gadanaysa male. Marka tan oo aniga tan nin gadanayo male.
Ukunta ugu badan ee Soomaaliya timaada ayaa laga keenaa dalka Ukraine, waxaase la aaminsan yahay in naalladaasi tahay mid la bacrimiyey oon tayo badan lahayn.
Weyn u dhexeeyo taa midaan Soomaalida waa la kasaabo, yacni caafimaadkeeda zaa'id waaye, borotiinkeeda waa zaa'id. Ilmaha markay hergab ku dhaco kale iyadaa loo qasaa, waa la siiyaa, soo maaha? Marka tanaa borotiin fiican.
Falashada beeruhu waa cudud dhaqaale oon la dhayalsan karin. Dalalka horumarka ka sameeyey wax soo saarku waxay ku taamayaan inay gaaraan isku filnaansho cunno oo noqon karta mid ku meel gaara, balse taasi Soomaaliya kama jirto. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.